Haye, waxaad nooga wartaa Shaah Macabe, qisada Shaah Macabe nasi. Shaah Macabe see loo dilay? Sanay Cabdulle maxaa loo waxeeyey? Cali Xuubey xaaladiisa ka sheekay. Shantaqay see loo dilay? Bal arrintaas gal.
Horta Daahirow, horta raggaas horta way dhinteen, horta Alla u naxariisto, say ku dhinteenba layacaa iska jira. Haddana adaaba hore uga dhawaajiyey, Soomaaliduna way og tahay. Waxaad ogeeday Badbaado Qaranaya maanta waxay tegay afarta tuulo ii dhoweeyey mare, qof kasta qolofkeeday keentay, xeradaasa lagu qabiray, bartaasay dhaafi la'dahay. Hadduu bir lahayo, hadduu tacab lahayo, hadduu qorshe lahayba, wuxuu yiri yay iisoo dhaafin xagga. Haye, adiga xaggaa ku qoranta. 5 sano koorsaha loo dhiiba kii laysiraa inta boodow odaga ron aadi kariyaa. 5 sano koorsahoo meelaan aqoona yar yarka dhan oo aarankaana waxaa loo dhiibay Jubbaland iyo waxaa laga kala tuuray Gede iyo Garbahaarey, ma garat? Marka waa xaalkaygana waa la socotaahe, intaas iga ekay, wax badanna waa ognahay.
Waaya, muudgal.
Gabadha
Waaya, Axmed Gorgor hasi, Axmed Gorgor, haye.
Aad iyo aad wararta dhammaan waa ku salaamay Daahirow, adigii muqaawirta meesha saaran, qof walba maqaamkiisaan ku salaamay iyo asxaabta hoos joogta. Niyahow, Soomaaliya horta niyo waddanka Ilaahay noo badbaadiyo. Horta sharci wax la yihahdaa jira. Ciidanka xoogga madax bay hoos tagaan, taliyayaal bay leeyihiin. Waxaa jira wax la yihahdo qawaaniin. Ciidanka markii la yihahdo xuquuq bay leeyihiin, shacabkuna xuquuq bay leeyihiin. Wixii baysan kala garanayn. Ciidankiina shacabka xuquuqdooda ma ilaalinayaan, shacabkiina ma ilaalinayaan, ma garata niyow? Marka waxyaalo badan oo waxaa jira niyow aan mataqaanaa laga warhayn oo u baahan in wax laga qabto. Marka niyohow, meeshan systemka o dhan baa khaldan. Waxaa ka dambeeyana ama taliya ha ahaado ama wasiir ha ahaadeen, waa madaxda. Ciidanku marna khalad male, ciidanku waa dad la xukumo, waa amarqaatayaal. Marka waa ka baxayn adeer.
Soomaaliya meel xidhay ku socotaa. Waaya, Safiicu Kaash.
Wariyaha weyne Safiicu Kaashi dhadee horta.
Waaya.
Meesha.
Haye, sida.
Weliba aniga siyaasiyad baan ahay, waqtigayga si toosaa lay siiya. Waa siyaasiyaddii weyneed ee beesha Hawiye. Horta aniga dowladdan kaliya laabaan u taageersanaa, qabiilaan ku taageersanaa, laakiin haddii si saxa loo hadlo maanta iyo waxaa jira dowladdii Siyaad Barre ee weyneed. Siyaad nin xun muu ahayn, Allah u naxariisto. Waxaa baabiiyey maamul xumo iyo dhibaato dad asaga ka hooseeya ay sameeyeen. Maantay dhibaatada maanta Soomaaliya 40-ka sano daba joogto waxaa u wacnayd dhibaato iyo falfalxumo iyo dadaalka adeegasho iyo dadaan siyaasi ahayn ayaa la degay iyo qabyaalad. Tabtii ayna maanta ku socotaa dowladda Soomaaliya. Sheekh Xasan wuu dadaalayaa maanta, wuu rabaa inuu wax qabto, laakiin wixiisaasoo dhan waxay noqon doonaan wax aan waxba ka jiri doonin. Waana sababaynayaa. Maanta Muqdisho waxay noqotay meel hal qabiil uu ka bariiseeyo, dadka kalena ay maad aragtay ee wax ay ku haystaan ayna jirin, afar jeeblayaalna ay bariiskooda ka dhacsadaan. Checkpointiyada wiilasha fafadhiya ma qadeeyaan, bagii boorkaa isku tiran. Waa aragnay, waa tagnay. Waxa weeyaan dowladda Xashasiiq haddii maanta uusan saas u dhaamin, uu maanta una hoos u fiirinin, Siyaad Baraba wadani buu ahaa, dalkana dadka hooseeya dumiyo, qabyaalad ku dumiyey. Isagana maanta tabtii ku socotaa, cid maanta garab qabanaysaana ma jirto. Hadday dowladdiisa taas ay kusii socoto oo arrinku umaad aragtay maanta una iska bedelin, una siyaasadda hoose iska fiirin, tan sarena cid lama qaban doonto, iskamana qiiroon doono mar dambe haddii arrinkan la dilaayo oo dhiigga islaamka uuna waxbaba noqonaynin, oo maanta kii cilmi lahaa iyo kii caaqil ahaa iyo gabadhi yareed iyo wiilkii yara kulli la gowracayo, la wada ceejinayo. Oo maanta Muqdisho waxaa ka dhacayo waa mucjiso. Muqdisho maanta dadka ku nool aan nabadda heli karin ee ceejo lagu dilaayo ee bartii dowladda wadnaheedii degan, dee ka hadalay rabtaa, xaquuqay rabtaa. Midda kale, annaga dowladdu waa inay si toosa miidiyaha uga hadashaa, waa inay si toosa ee u caddaysaa waxa ay dalka ka hayso, waayo waxana soo gaaraya haddii ayna naga xaqabtirin ayadaa u go'aysa. Waayo ma dhihi karto miidiyaha afku deeblaa ka hadlaayo, dadka miidiyaha Waa dad hadda diintaba kasii socdo. Filmaantaas ma jili kartiin. Si saxa media a uga sheegaysiin wixii saxa ah meesha ku haysiin, waayo dalkan dadka maqan ayaa beengareeya, dadka ku noolna shaqo umaada samaynin. Maanta dadka dibadaha jiro ayaa wadanku ku dhisan yahay. Haddii waana dumi karnaa, waana dhisi karnaa, waayo jaaliyadaha ayaa dowladahan kuu soo dhisa. Xasan Sheekh, indhaha isku qaban adeer. Qabiilaan kuu taageersanaa, laakiin qaracanaan taaganahay. Qabiil ahaanaa u aamusnay, intaan ka badan ma aamusi karno. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa boqoradee.
Waayahay, waxaa weeye maanta waa video baa idin hayaa, video codaa idin hayaa, cod inaa idin maqashiyaan rabaa. Bal dhegeysta codkan.
Ogyahay Maxamed Yamal qolkiisa lagu caynay xataa Daahir ka qabtay. No, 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 absolute ma dhici karto waxaas.
War anagu tubaraacan.
Haye, okay, sheekada Axmed iyo wad, sheekada iyo wad.
Sidaa, sidaa, warka sidaa, aad iyo aad waa salaamaya.
Ama warbixinta ku dhamaystiro. Marka dhalinyarada markay timid, wasaaradda sportiska Galmudug waxay ka codsatay guddigii waday arrimaha Gaalkacyo inay qaybta raashinka dhaqaalaha ku bixinayaan ay ku wareejiso, ciyaartoydana loogu talagalay maalinkii $5. Arrintaas Galmudug iyo sportiskeedaa watay. Waxaa soo baxay arrinkaas maadaama looga faa'iidaysan waayey dadkii ay martida u ahaayeen, ma raba inaan qabiil ku hadlo. Waxaa bilaabatay marka in lagu raadiyo janis kaleeto, in lagu raadiyo oo lagu sumcad dilo, maadaama ay soo dhoweyntoodii iyo isku soo baxooda uu dadka ka tira badnaa. Isku dayo badan baa jiray, waa shaqayn waayeen. Alcamuum waxaa soo baxday gabdhihii sheekadoodii. Gabdhihii sheekadoodii oo dahabka la siinayay, waxaa la yidhi gabdha kama hadli karno, ciyaartoy maaha gabdhaha, gabdhuhuna waa la maamuusay gooniya. Marka gabdhuhu waa nagu ceeb, kama hadli karno. Ciyaartoyda qaar way iska diideen. Waxaa soo baxday shalay toole in la maamuusay dhalinyarada laba ka mid ah. Labadii markii la maamusay waxaa dhacday marka Axmed Tahliilna wuu og yahay, kol boqolaa duubi doonta, codkayga u geen doontaa. Axmed Tahliilna wuu la socdaa. Waxaa dhacday marka meeshii looga faa'iidaysan lahaa magaaladan iyo dadkeeda inay hadda taagan tahay, oo ah in la dhaho ciyaartoydii waa la kala qaybiyey. Waxaa bilaabatay ciyaartoyda in la tashkiiliyo. Ma rabo inaan hebel idhaahdo, laakiin adigu bacweynaha waa u dhisi kartaan. Waxaa bilaabatay in la tashkiiliyo. Ciyaartooy badan way ku qanci weysay. Saddexda wiil ee taallada taagan xalay toole 4 saaca makhaayad cashe laga siiyey inay arrinkaas ku dhawaaqaan, oo maadaama dad badan ay ku xiran yihiinna bannaanka keenaan, kadibna dhalinyaro kaleeta lacag lagu siiyey inay sii faafiyaan. Intaasaa isku diba dhacday, waana arrin ka dhan ahay deegaankaas, maadaama ay dhalinyaradu in badan igu xirnaayeen. Aniga ma rabin warkaas inaan ku dhawaaqo, laakiin markii aniga shaatigayga loo imaado waxaa igu qasbanahay inaan wax sheego.
Dhegeyso horta, annaga daan sacadna dee lacagtan annagaa iskale, ciddaa rabaan sakarnaa hortaasi, gabdhaheenna iyo wiilashina sakarnaa, laakiin ninkan Galmudug oo dhan oo tababaro u yahay, macallin u yahay, soo maaha? Inuu raggiis wax la qabo wey. Sacad waxaa la rabaa inaa war kale kala gooyo. Axmed Tahliil hadduu dhubuqdhubuqeeyo, waa tababarihii xul Galmudug, annaga wax naga gala male, laakiin Dhallinyarada Sacad, qof kasta, gabar kastoo Sacada dahabka ha loo xiro, wiil kasta hala siiyo.
Anaga kuma lihin Axmed. Daahir, laakiin ogow.
Weligoodba ha ooyaano, annaga waxaas wax naga gala ma, laakiin ninkan Axmed Tahliil tababaro dhan oo macallin weeye, wuxuu sameeyey qalad waa.
Daahir, layskuma haysto Axmed Tahliil wuxuu sameeyey. Waxbaa kuu sheegaa. Axmed Tahliil wuxuu sameeyey, nimankan kama aysan hadlin.
Axmed Tahliil waa lacag jecel yahay, anaa ku sheegaya.
Ha.
Axmed Tahliil.
Iska dhaaf adiga. Axmed Tahliil wuxuu sameeyey kama, Axmed Tahliil waxaa lagu qabsaday Galmudugtii kaleeta markaan maraynay.
Axmed Tahliil.
Ciyaartoyda waa
Axmed Tahliil, this is money, this is money.
Arrinkan hadeertaan usoo saartaa layiri. Marka laakiin muhiimka isku duuduub, tababaraha saddexaad waa waxaa ka shaqeeya dhalinyarada inuu kacdoon ka geliyo, iyo inay social media yimaadaan iyo in lacag.
Ee hadda waa arrintiis Saleemaan wax sii waay, ninka Saleemaan waay. Sacadow inay Saleemaan wax bixineen waa ogtihiin, ma wax siisin.
Wasaaradda sportiskana, Daahir, waa inaad ku tilmaamtaa waxay sameeyeen inay khalad tahay, inay saxaafadda inay lacag ku bixiyeen arrinkaas inay buubuuniso. Wax la qarinayo maaha.
Maya. Wasiirka waa xariif. Wasiirka mataqaana shaacshiga, mataqaan miya? Drug dealer waaye, waa gangster, wax uu ka naxa male, soo mataqaan.
Alxaasil ninkaasay tiyaana lacagta ku bixiyey wiilasha wariyaasha. Marka warku wuxuu ku egyahay tababaraha saddexaad iyo Shaacshiga.
In adeer, su-aashaa ku weydiinaya waxay tahay, meeshan Galmudug la yiraahdo in la isla leeyahay waa jirtay.
Axmed Tahliil ma Ayaanla Sacad baa lala lahaa? Ma qof Ayaanla Sacadaha la qadiyo?
War Axmed Tahliil muxuu Ayaala Sacad? Waa tababarihii xulka ayaa ilaa yaqaana. Adu horta wax isku qaldanina. Horta Axmed Sacadow, fiiri, fiiri.
Fiiri, in adeeru dhegeyso Daahir, hadalka hala kala helo. Waxa weeye hadalka waa gunta loo dhinto, anu waa aqaanaa. Axmed Tahliil inuu Sacad ahaa cidna ma moogo. Markuu tababaro ahaa, inuu raaciyaan la ahaana tababaruu ku ahaa. Xaq iyo xaquuqna wuxuu u leeyahay inuu xaqii tababarnimona qaato, xaqi tolkiisuna ay u garteen uu qaato. Lacagna waa qaadasho xuu sameeyey oo kale.